Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisa in loo dabaaldego ma bannaan tahayna? Mawliidka adi maxaa ka aaminsan tahay?
Ma bannaantaha, maba taallaba meesha. Nebiga in la weyneeyo waa arrin waajib annaga dham nagu ah. Qof walbana Nebiga sal ly slam salligiisa intuu badi kara inuu badiyaa loo baahan yahay. Saxaabi ayaa Nebiga sal slam wuxuu ku dhahay: "Ducadeeda waxaan ka dhigtaa rubucaada." Nebiga sal slam wuxuu waa ka badi kartaa. Kadib saxaabigu wuxuu ku dhahay: "Haddaan adiga dhan ducadeeda kaa dhigi, ka waran?" Wuxuu dhahay: "Kaba si fiican, oo haddaad ka dhigto hamigaada ayaa Ilaahay kaa kaafina." Yacni waxaa laga wadaa marka mashaakil dunya oo Ilaahay kaa kaafina iyo dhibaatadeeda iyo fikirkeeda iyo mashaqadeeda. Nebiga sal ly slam in yacni la raaco, lana jeclaado, lana weyneeyo waa kamaalul iimaan. Iimaanku wuxuu ku dhammaystirmaayo waaye, sababtoo ah Ilahay wuxuu leeyahay: "Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah." Haddaad jeceshihiin Ilaahay, Nebi Maxamed raaca. Taas ayaa caddaynayso Ilaahay macnaha inaad jeceshihiin. Marka Nebi sal slam, nebiga in la weyneeyo waa arrin anaga dhammaas ku waafaqsannahay, laakiin arrinta meesha taagan waxay tahay qaabkee nebiga u weyneynaynaa? Qaabkaasa la rabaa. Haddaba barnaamijkan ixtifaalulmawliid goormo bilowday? Su-aasha meesha taalla waa su-aashaas waaye. Wuxuu bilowday dowla Faatimiya waqtigeeda ayuu bilaabo, Masar ka talinaysay. Qolo la yidhaahdo Cubaydiyiin oo Shiica ayaa barnaamijkan bilaabeen. Waxayna ku bilaabeen, waxay sameeyeen lix mawliiday sameeyeen: Nebiga sal ly slam, Faatima, Cali bin Abi Taalib, Xasan iyo Xuseen iyo boqorka. Lixdaas qof ay yani mawliid ahaan u xusi jireen. Dowladdii Shiicada way dhacday. Qoladii kaleoo meesha la wareegtaa waxay dhaheen: "Shantan Shiicada aan tuurno oo nebiga keliya aan soo reebanno." Kadib macnaha nebiga ayay macnaha ay weynay jireen. Waa dambe culammadu waxay isweydiiyeen: weynaynta nebiga la weynayna ma wax nebiga ka sugnaadaa mase waxaan sax ahayn waaye? Culammada qaar waxay dhaheen nebiga kama aysa sugnaan qaabkan hadda nebiga loo weynaynayo. Culammada qaarna waxay dhaheen laa ba'sa bihi haddii nebiga la weynayo. Nebiga in la weyneeyo waa arrin diinta ka mid ah oo wanaagsan. Saas daraaddeed waxaa leenahay nebiga inaan weyneyn dhammaanteen ayay waajib nagu tahay. Nebiga sal ly slam wakhtiga uu dhashay wuu sheegay, asaa sheegay, wuxuu dhaha maalin Isniinaa dhashay. Wakhtiga oo dhashana waxaa lagu beegay caamulfiil, waa sanadkii maroodiga. Taariikhyahanadana badanaa waxay sheegaan in nebiga sal slam yani u badan tahay 12-ka Rabiicul Awal. Marka qofka intuu yani sanadkii hal maalin sugi lahay, inuu macnaha oo wakhti walba nebiga sal slam ku saliyaa wanaagsan.
Okay, haddaba xaaladan waxaa lagu dhex jiraa bishii nebiga sal ly slam dhashaa lagu jiraa. Haddaba nebiga sal alla alay slam qaabkee u weyneyn karaan?
Weyneynta nebiga sal slam waxaa ka mid ah inaad nebiga ku saliso, inaad tirahdo: "Allahuma salli calaa Muxamadin wacala aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamadin wacala aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid." Intaas way kaa kaafinaysaa, wayna kugu filan tahay.
Ugu dambeyntii, waad fahanteen mawliid waxaa laga wado. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisa in loo dabaaldego ma bannaan tahay oo ma bannaana intaa ku doodi laheedeen, waxaa ku fiican sanadka oo dhan 12da bilood nabiga sal slam inaad ku saliso oo weynaysaa ku fiican. Ku sali nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalka noo share gale, like noo saar muuqaalka, follow-na noo soo dheh.